Dhibaatooyinka argagixisada ay noo geystaan in aanu qarsanno waxaa ka wanaagsan inaan sheegno. Haddii dowladdii hore ay ahayd mid yaan la sheegin tirada dhimashada leh dadka ama warbaahinta ku dhahaysa, guddoomiyaha degmada Dayniile oo ah moodo.
Aad umahadsan tahay iyo telefishinka qarankaba. Saakay kooxaha khawaarijta waxay isku dayeen inay carqaladeeyaan amniga degmada Dayniile. Ilaahay amarkiisna waan ka hortagnay. Wax khasaare hadda buuranoo jiraan ma lahan. Mar kasta iyo goob kastana waxaan u taagannahay. Bishan keliyata waa qaraxi labaad aan ka hortagno oo aan fashilino. Wax khasaare hadda buuran ma jiraan oo nafeed, wax khasaare nafeeda ma jiraan. Waana ka hortagnay. Mar kastana inaan ka hortagno kooxaha khawaarijta aan u taagannahay.
Waayahay, goobta qaraxu uu ka dhacay.
Waa tahay, ninka odaga ay sheeganaya mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Dayniile ee qaraxii maanta ka hadlaya, isagoo u waramaya TV-ga qaranka ama National TV Soomaaliya. Dabcan hadalkiisa waxaa ka muuqda qarow, nin sariir jiifa ee telefoon lagu wareysanaya ee isgedgedinaya ee daacdaacsanaya, ama qof qaad cunaya ama qof xanuunsan oo dee nabar ku taagan yahay oo telefoon ku waramayo inuu yahay un baan anigu u fahmay. Markaa eegto qaabku u hadlayay, dhimirkiisana mas-uuliyad darada uu xambaarsan yahay hadalkiisa markaa eegtana, dabcan waxaa ku qiyaasaynaa qof dhimirkiisu xaaladiisu ay u baahan tahay in wax laiska weydiiyo. Qaraxii maanta ka dhacay degmada Dayniile dabcan wuxuu ah qarax aada weyn oo meelo fogfog ee kamid a gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan laga maqlay. Dhibaato xoogan ayaa soo gaartay ciidamadii dowladda, sidoo kale dadkii shacabka ahaa dhaawacyo ayaa soo gaaray, dhimasho ayaa la sheegay, hanti ayaa ku burburtay, guryo iyo ganacsi ayaa ku burburtay, dad badan ayaa caawa meelay seexdaan haysan, kuwabaa isbitaalada jiifa. Ninkaa odaga ah ee mas-uulka sheeganaya wuxuu kusoo koobay shan askari oo dhaawaca iyo hal haweeney ah, laakiin dadka degmada waxay sheegeen in dhimasho ay jirto, ha ahaato ciidamada dowladda ama dadka shacabka. Taas micnaheedu waxa waaye in dhibaatada khawaarijta ayna gaarsiiyaan inaan dafirno wax guuldarra ah ma wax guul ah innagana nooma noqonayso, iyaguna uma noqonayso guul ay gaareen, innagana guuldarro inooma noqonayso. Sidaas daraaddeed dadka shacabka ee dhibaatada meesha ku gaartay iyo ciidamadaba inaan si sax uga warbixinaay waa wax xaqa oo waajib ah, sababtoo ah hooyo ayaa dhashay wiilka askariga ay dhimanaya, guriga burburayana hooyo iyo caruurteeda ayaa ku hoyanaya. Haddii dowladdii hore ay ahayd mid yaan la sheegin tirada dhimashada leh dadka ama warbaahinta ku dhehaysa, dowladda hadda jirta ee Soomaaliya waxyaabaha foosha xuna ka shaqeynaysa waxaa kamid ah inay warbaahintii dhaqaalo siisay oo ay warbixin beena dadka u gudbinayaan, kuwa kalena ay u diideyso inay goobaha sidaan oo kaleeta ah warbixin saxa ay kasoo tabiyaan. Qaarkiin ayaa waxaa laga yaabaa, maxaa ka doonaysaa khasaaraha ee argagixisadu geysay in la sheego? Khasaaraha argagixisadu ay geysatay in la sheegayo marka ugu horeysay waa wax waajiba oo xaqa dadkii dhibaatada ku dhacday in la dafiraayay, caqliga bini aadamka ma keenayo. Sidoo kale waa mid sheegaysa shaqo xumada, fashilka amni iyo qaabdarada saraakiisha ama dadka mas-uuliyadda iska lahaa mid tilmaamaysa weeyaan. Waxayna rajo keenaysaa marka la sheego inay dadkii dhibaatada mas-uuliyad daradeeda lahaa ay wajahaan caqabad ah cawaaqibta ay kala kulmayaan sharciga, sidoo kale qof wanaagsan oo shaqada qaban karaa in dadka loogu bedelo. Sidaas daraaddeed marka waxba dhib yaa loo arkin. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Dayniile oo ah moodo laba jeer qaraxi ka dhacay degmadan in si foolxun oo been badan oo ma aragtay khasaaraheeda dadka shacabka soo gaaray iyo degmada iyo ciidankeedaba lagu qarinayo in looga turjumay, waana siyaasadda iyo warbaahinta dowladdu oo waayadan adeegsanaysa inay dafirto dhibaatooyinka shacabka haysta. Marka guddoomiyaha degmada, haddii aa hurudo, haddii aa meel kale ku maqan tahay, haddaa qof xanuunsan tahay, dhibaato gaar hadday ku hayso, inoo sheeg. Mas-uuliyadda degmadani ma ahan qof sidaan oo kaleeta inuu sii hogaamiyo dadka degmada. Waxaan leeyahay inaad ka tashataan dadka noocaana oo mas-uuliyaddiina haaya ee dhibaatadana aa idinka difaaci karin, argagixisadana aa idinka celinayn, markay dhib idinku dhacana qarinaya.
Magdhow iyo caawinitaan aadan ka heleynina inaad jawaab ka bixisaan oo aad go-aan kale ka qaadataan waa idinku boorinaya. Dhanka laamaha amniga iyo booliska iyo dowladda warbaahinteeda waxaan leeyahay, walaalayaal, warbixinta dadka shacabka ayaa sheegaya. Qofkii dhinta waa la garanaya, kan dhaawacmana waa la garanaya. In la sheego waa xaq oo waa waajib ah. Mas-uuliyadda laamaha amniga ayaa iskale, iyagaa looga doonaya inay si saxa amniga u gutaan. Laamaha amniga iyaguna waxaan leeyahay, ciidamada dowladdu hadda siduu sheegay mas-uulkan in banaanka ay ku fashiliyeen, laakiin qarax wuxuu ka dhacay xaruntii iyo meesha ay deganaayeen ciidamada. Tii horena waxa ay ka dhacday halkii ay deganaayeen ciidamada isla Dayniile bishan gudaheeda. Ciidamada ilaalada waxay magaalada ama dadka shacabka dhexdiisa ayay waxay ka waardiyeynayaan isla shacabkii, argagixisadii ana iyagii shacabka ugu imaanaysa halkii ay joogeen. Istaraatiijiyadan iyo qaabkan argagixisada wadooyinka magaalada ama degmooyin gobolka soo gala looga waardiyeynayo in sidaan laga qurux badnaysiiyo ayaan ku talin lahaa, in ciidamadu ay banaanka ka aadaan dadka, maadaama aysan qaraxu meel horeba uga hortegayn ee ogsoon yihiin meeshooda loogu imaanayo, inay shacabka ka fogaadaan, maadaama laba jeer tiro ah ee dad shacab ay dhibaato soo gaartay. Haddii istaraatiijiyad ciidan amni sugaayo ay tahay mid noocaan ah, dabcan muu maleynayo ciddii dejisay ama ciddii ku fikirta ama ka shaqeysay inay shacabna badbaadinayso, ciidamadan badbaadinayso, argagixisana ay la dagaalayso. Marka aragtida waxaan soo jeedi lahaa inay banaanka degaan, ilaaladoodana iska sii horfogeeyaan. Taa waxay keeni doontaa in khasaaraha intaan nooga yaraado, dhibaatadan intaan inooga yaraato. Isku soo wada duub, laamaha amniga inay shaqadooda si fiican u gutaan, kuwa warbaahintana inaynu dadka shacabka aynu ku digan, dhibaatada soo gaartana aynu dafirin, maadaama dadku shacabku qaar ay nool yihiin ay sheegayaan wixii soo gaaray. Waxay u baahan yihiin in looga tacsiyadeeyo, kuwa guryo la-aanta ah iyo kuwa burburka hantiyadeed iyo guri soo gaarina laga caawiyo. Intaasna waa xaq iyo waajib ee muwaadiniinta aanu dayacnay amnigooda ay nagu leeyihiin. Waxaa kuu soo haray warbaahinta iyo mas-uuliyiinta degmada gobolka. Walaalayaal, markaa iswareysanaysaan, dad caqli leh oo maskax leh oo Soomaali ah oo af Soomaali fahmaya ayaa idin dhegeysanaya. Marka isku daya in dadka aad ka gadaan khasaaro ma jiro ama khasaaro wuu jiraa, waa jiraa iyo ma jiro oo isku dhex jirtaay cid laga gadi karo oo 2023-ka nool oo qaangaar ah ma jirto. Dhibaatooyinka argagixisada ay noo geedsaan in aanu qarsanno waxaa ka wanaagsan inaan sheegno cidda mas-uuliyaddaas iska leh, lagula xisaabtamo, dadka laga horwareejiyo, si loo helo kuwo hufan oo si nidaama shaqada u qabsan kara, khawaarijtana si nidaama oo la yaqaan ula falgeli kara ka hortagooda iyo bacsigoodaba. Laakiin inaan guryaha fadhiisano oo qaad cunno oo aan sheekeyno oo hoteelo dhexdood telefoon inta kasoo dirno waan fashilino dhahno, iyo inagoo meed iyo dhaawac inoo yaala, wax nidaama oo caqli ah oo sharci ah oo dowladnimo ah oo qof biniaadan u dhegeysan kara ma aha. Sidaas daraaddeed marka waxaan leeyahay in la sheegayo waa xaq, shaqadayna ka mid.